Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantii dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa walaalkan Cabdifatax Boodhari oo idile habeenku ha idin wacnaado. Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, waan jeclahay. Waxaan doonayaa halkan inaan maanta caawa aan idiin soo gudbiyo fariin ku saabsan kuwa xumawadayaasha ee bukaan socodkaa ee nacasyada ah ee bilaadamiirka ah oo u horeeyo ninkan la baxay fanaanka isku sheega, laakiin anugu aan u aqaano ciyaal raabka, ciyaal dhaqan xumada aan u aqaane Qays la yidhaahdo. Soo dhawow Midnimo JJ Cabdisalaan gentleman, soo dhawow. Ummadda Soomaaliyeeday, fadlan kilibka sheergaray, gaarsiiyana dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta xumaha iyo qurunka iyo saqajaanimada wadda. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan shaarka kaga jexjeexo oo wuxuu yahay u sheego ninka Qays la baxay, Ilka Case Qays, ninka la baxay ciyaal raabka ah ee kudaafadda ah ee waxa weeye dhaqan xumadiisii hore iyo xigmad xumadiisii hore aan ummadda Soomaaliyeed khaati ka tagnay. Maantana wuxuu ku soo daray oo ku darsaday, wuxuu yidhi islaantii iimaan la-aan maku ogeed haa dadqallimay ku darsatay. Dhaqan xumadii iyo shaqajaanimadii iyo kudaafadnimadii maanta wuxuu ku darsaday inuu qaranka ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii qaranka iyo dalkii iyo caasimadii Soomaaliya inuu gafo. Soo dur, dib u soo dur, igu qabo rux, igu rux baanu awal khaati ka tagnay. Xigmad xumadaada iyo dullinimadaada iyo damiir xumadaadaanu khaati ka tagnay oo ummadda Soomaaliyeed la yaabaray oo la diidanaa oo waxa weeye lagu dhegaysanayo dulqaad iyo waxa weeye carruurtii Soomaaliyeed baad faasiqiin ka dhigtay. Waryaa, ood fusuq bartay, ood qurun bartay gabdhihii Soomaaliyeed qurux badnaa caasimadii Soomaaliya intaa tagtay baad gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa igu durug, soo durug, ruux fartuunay dabadaada ruux igu durug ilaa waagu intuu ka baryaan ku dhacaya, waxa weeye jecliya dabadaada jecliya. Qurunka iyo qashaanbiirka iyo xigmad xumada iyo doqoniinada aad isku darsatay Qaysow, haddaad ogaan lahayd ummadda Soomaaliyeed maad hortimaadeen labana aad hadashay. Fadlan sheergareeya oo gaarsiiya dhammaan xumo wadayaasha iyo kuwa dulliga ah ama fanaaniin ha ahaadeen oo fanaaniin ha sheegteen ama siyaasiyiin ha sheegteen, gaarsiiya meel kastoo ay joogaan. Dadka reer Muqdisho waxaan u sheegaya, gaar ahaan niman kale hoteelka City Plaza, waar cid walba ha casumina oo shacabka Soomaaliyeed dhaqan xumada iyo qurunka iyo kudaafada iyo ninka tuugga ah waxa weeye daalinka ha barina. Gabdhihii Soomaaliyeed ee quruxda badnaa ee reer Muqdisho muxuu ku sameeyey Qays? Yaa raalli ka ah? Ninka raalli ka ah walaashii inuu waxa weeye iyo inaabtidii iyo xaaskiisa inay mar soo shuso kaasoo miran dhinac istaagto, yaa raalli ka ah? Ma nin baa raalli ka ah walaashiis inuu dulligaas aalkulistaha ee dhintay nolosha ka dhacay ee kudaafadda ah inuu gabar Soomaaliyeed futadeeda iyo naaskeeda waxa weeye isku qaado? Yaa raalli ka ah? Cid raalli ka ah ma jirto. Midda kale, ma fanaan baa? Waxaan waxaa ka keenayaana waa masayr. Nin masayro weligii ma maqal. Dumar baa lagu ogaa masayrka iyo hinaasaha iyo xasadka iyo sheekada nicda ah dumarkaa isu fiirsada. Nin rag u fiirsanaya uu masayrayaanu weligii ma arag. Waa la soo dhoweeyey, caasimadii Soomaaliya yimi, waanu ognahay inuu xabashi u shaqeeyo. ONLF buu sheegtaa, anaa ka ONLFsan, anaa ka mujaahidsan, annagaa og xoreynta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed meesha ku jirto. Soo ninkii shalay u heesayay maaha Cabdi Iley oo ONLF caayiyey? ONLF laftirkeeda anu waxaan la yaabanahay ninkan waxa ay ku cafisay ama ay usoo dhaweynayso. Nairobi buu tegay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u kacday. Ururka ONLF ee dhaqdhaqaaqa xoreynta ummadda Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed oo dhan baa u kacay. Maxaa lagu kacay? Waxaa lagu kacay maxay ahayd? Waxa weye ninkani ninkii shalay Cabdi Iley iyo Amxaaro dabada ku waday wey, oo waxa weeye Amxaaro u heesayey wey. Cabdi Iley heesihiisi baanu haynaa iyo kilibyadu Cabdi Iley u duubayey. Nairobi buu tagay, wuxuu ONLF baa waa la soo dhaweeyey. Waxaanuna ognahay inuu yahay basaas Cabdi Iley u shaqeeya oo xabashida u shaqeeya, Amxaarada u shaqeeya, oo daalin oo Ilaahay ka furtay oo aan cidna waxa weeye asxaan u samayn inuu yahay baan ognahay. Teeda labaad, magaca fanaannimada yaan lagu cayaari bil asxaanay, magaca fanaannimada yaan lagu cayaari. Dadka fanaaniinta ah waa dad dhaqan leh, waa dad xishooda, waa dadaan waxyaalaha qaarkood afkooda soo marin. Weli miyaa aragtay fanaan shaksi caayay, fanaan madaxweyne shaksiga caayay maad aragtay? Ilaa dee nin isagu dee dictaatornimadiisu iyo xumaantiisu caddahay mooyaane. Waxa uu Qays maanta bal ereyadiisa iyo wuxuu ku heeso, wallaahi bilaahi tallaahi, anigu markaan gawaarida wadano ama aan xafladaha joogo qofka geliyo war naga damiya waan. Muxuu ka shaqeeyaa? Cabdi Iley buu u shaqeeyaa. ONLF ay ogaada, Cabdi Iley buu u shaqeeyaa. Ninka xiniyihiisa saaran ee fakarka ONLF taageersan ee sida Faralka ay u tahay salaadu aniga sida ay faralka iigu tahay ayay waajib iigu tahay, oo culimmadoo dhani xitaa ay ka dhawaajiyeen, oo Cumar Faaruuq Allah u naxariisto uu ka dhawaajiyey, culimmadii muftida ahaa ay sheegeen qofka Soomaaliga ah sida salaadu faral ugu tahay ayaa faral ugu ah fardulcaynka iyo jihaadka iyo iska dhicinta Etoobiyaankuna faral ugu tahay. Etoobiya in layska dhiciyo oo faral weeye, qof kasta oo Soomaaliya waa faral saaran weeye, waana fardulcayn, waana jihaad. Ninka shalay marka u heesayey, ninka shalay u heesayey Cabdi Iley oo ummadda Soomaaliyeed gooyey ee walaalahan ogaadeen waxa weeye mid jaban iyo mid jinsa ka dhigay, ee ummaddii Soomaaliyeed hadday Samaroon ahayd iyo hadday Isaaq ahayd iyo hadday Daarood kale ahayd iyo hadday Absamo ahayd iyo hadday Bartire ahayd iyo hadday Abaskuul ahayd iyo hadday Geri ahayd iyo hadday Akishe ahayd, ummadda Soomaaliyeed suqaariyey. Ninka shalay u heesayey maanu Qays ahayn? Dhalinyaradii Soomaaliyeed Maraykanka ku nooleed ee under age ahayd yaa xumeeyey oo qurunka iyo kudaafadda soo durug naadibi soo durug naasaa isaar soo xigmad xumada wuxuu ku darsaday, doqoniinuu ku darsaday, doqoniinuu ku darsaday, xigmad xumadiibuu doqoniino ku darsaday. Fanaanna ma aha. Waxa uu waxa kan heestan nicda ah ee igu sawir sheekadan uu la yimi hadalka caadiga. War annagaa abwaanaa, annagaa hal abuuraa, waxaan suugaan meelna kama soo gasho. Allaha iska daaya, cimrigiisa ha dheereeya, ninkii Cabdikariim Faarax Jiir Qaari baa sheegay oo yiri war waxaani suugaan maaha oo laxan ma aha, waa hadal caadi, waa caruurnimadii waxaynu ku cayaari jirnay: kuunkuun halashayn halalabi xabagay magacaa bilo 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 janno beerta dhowr dhowr macteeda kale ay ku timi ay ku tallaabso taraqbe. Raabka lagu sheegayo waa saas, waa biitoy biito biito xariira meeshay daylan oo daba oogan bambanna. Taasaaba xigmad ku dhisan. Gabarh Soomaaliyeed bucaaya saynabay dabadaada ruux igu soo durug dib u durug ruux waxaasaan ka helaa. Markaasuu intuu Muqdisho tegey oo caasimadda Soomaaliyeed tegey oo si walaalnimo leh oo sharaf leh Taabid iyo duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan shacabka reer Muqdisho ay aada usoo dhaweeyeen oo waxa weeye hotel loo xidhay, buu intuu lacagtoodii qaatay oo gabdhihii Soomaaliyeed ee quruxda badnaa ee sharafta lahaa maskaxdii ka xadoo qaawiyey. Gabarh Soomaaliyeed oo qurux badan iyo islaamihii iyo waayeelka intuu tiyaatarka saaray waxaa qurankiisa uraya sida doofaarka u ura, sida qaansiirka u uraya. Waxa weye gabdhihii Soomaaliyeed oo jirkoodii wada sawiran yihiin dibadda. Meeda culimadii Muqdisho joogta? Culimadii Muqdisho joogta meeye? Maxay arrintan uga hadli maayeen, uga fadwoon waaye? Ninkan saqajaankaa ee dhintay waxa weeye adduunkiina ka tagay aakhirana aan gaarin ee shacabka Soomaaliyeed lugoynaya ee gabdhihii Soomaaliyeed sharafta kaga cayaaraya qaawinaya, culimmada reer Muqdisho iyo culimmada Soomaaliyeed guud ahaan maxay uga hadli waayeen? Maxay uga hadli waayeen arrintan? Tuuggan xun ee daalinkaa Ilaah baan ugu ballan galay baan kuri Qaysow, haddaanad khadka ka bixin baan kuri ummadda Soomaaliyeed meeshaad tagtidba haddaan dhagax lagula dhicin waxba hay weydiin aniga. Waad og tahay Cabdigood meeshuu ku dambeeyey, Cabdigood meeshuu ku dambeeyey ummadda Soomaaliyeed markuu aflagaadeeyey oo abwaanadoodii iyo suugaantoodii aflagaadeeyey meeshuu ku dambeeyey waad og tahay. Iyo sumcaddii iyo sharaftii sidaanu uga diirnay, annagaa ka diirnay oo adigana waa kaa diiraynaa. Waana igu ballan inaan heesa fanaan ma tihide, ciyaal raab baa tahay, inaan ciyaal raab kula noqdo oon heesa raaba kuu soo qaadoon dharka kaa jexjeexaa waa ballan. Kudaafadii ay xumeeye magaanka gabdhihii Soomaaliyeed baad ceebaysay, war carruurta baad naga fadaraysay, xigmad daraad ku hadlaysaa, hooyooyinka Soomaaliyeed ee ubadkoodii baad isku dirtay, saqajaan baa tahay, damiir ma lihid, dadnimo ma lihid, adigoo miran baa fanka ceebanaya. Maxaad ku gashay maanta Xasan Cali Khayre oo waxa weeye aabbaha ummadda Soomaaliyeeda iyo Farmaajo aabbaha ummadda Soomaaliyeed, labada haliyey usoo baxay, maxaad ku gashay?